Sheekh, su-aashan ayaa gabadh soo weydiisay, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, su-aashayda waxaa weeyaan, sheekh, nin ayaan isqabnay, waxaan u dhalay saddex caruur ah, kadibna waan kala tagnay oo mid kale ayaan guursaday. Haddana kii hore ayaan la galmooday asagoo kii dambe iqabo. Marka muxuu yahay xukunkayga, sheekhow? Ii jawaab."
Xukumkaagu adigu waad garanaysaa, maxaa naga weydiinay? Islaan gogol dhaaftay baa tahay oo gogashii ninkeeda wasakhaysay oo Ilaahay dembi ka gashay. Sidaas daraaddeed toobadkeen oo Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waxaad samaysayna ka toobadkeen. Dembi aada u culus weeye. Waxaa kala duwan haweeney aan nin lahayn oo bannaanka ka sinaysatay.
Aan Isdhegaysano fadlan, isdhegaysano.
Haweeney aan nin lahayn oo xumaan ku dhacday iyo haweeney nin leh oo guri leh oo iyadoo nin qabo xumaan samaysay way kala duwan yihiin. Ilahay agtiisa laba dembi oo kale, zinadaas ii kala weyn. Haddana waxaa ka sii weyn markay zinadu dhacdo deriska, markay ku dhacdo way ka sii culus tahay, oo ninka deriska la-ah xaaskiisa uu faraxumeeyo ama muxuu ahaayey deriska dhexdiisa ay ka dhex dhacdo way ka sii weyn tahay, sida nebigu tilmaamay sala allahu caleyh waali wasalam. Sidaas daraaddeed gabadhaas waxaan dhihi lahaa dembigu waa culus ee aad gashay, laakiin Ilaahay dunuubta waa dhaafaaye, toobadkeen saxa la imow. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan waxay ku saabsan tahay baraha bulshada iyo internetka iyo Facebooka iyo Messengerka iyo khatartuu leeyahay. Dabcan gabadhan waxay weydiinaysaa: "Assalaamu calaykum sheekh. Sheekh, gabdhaha xaaska ah oo nimanka ka shukaansada khadka, maxay diintu ka qabtaa?"
Waa ceeb weyn, waa ceeb aada u weyn. Adoo nin leh oo guri leh oo reer leh oo nin cismadiisa ku jira inaad shukaansi kala gashaay waa dembi aada u weyn. Inaad internet ka gasho iyo inaad toos u gashana waa isku mid, soo maa? Inaad derbiga gadaashiisa shukaansi ka samayso iyo face to face inaad u samaysaay waxba kuma kala duwanaa. U fiirsada, xataa wax kale iska dhaaf, xataa wax kale iska dhaaf, haweeneyda la furay ilaa ciddadeeda ay dhammaysato ma shukaansan karto. Haweeney reer lahoo guri le iska badaa. Arrintaasi marka faaxisho waaye, waa arrin fool xun, dembi aada u fool xun waaye. Inta badanna waxaa ka dhasha inay guryuhu burburaan. Dhowr siba way u burburayaan. Haweeneydan horta guriga leh ee shukaansiga ku jirtaayey cuquubaa horta ku imaan, cuquubaa ku imaanoo yacni wax weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma mooga. Waa masalada labaadee waxaa ka muuqata kalsooni la'aan ayna gurigeediiyo reerkeeda ku kalsoonayn. Waa masalada saddexaade waxay u badan tahay ragga waxaa ku jira qaar waraabo ah, rag yey ah baa ku jira oo meeshan internetka balaayoo dhan baa dhex fadhida. Sidii hadda ka horba dhacday, qisooyin fara badan bay leedahay iyo dhacdooyin fara badan oo noocaasa. Mid beenaalo ah oo haamaan ah oo kaba calaf ah ayaa wuxuu isaga dhigahayaa balaayo balaayo. Guri bay leedahay, way degan tahay, balaayay gashay, badweyn bay gashay, afkaa loo macaanayn, ninkeedii baa loo khadhaadhayn, waxaan jirin baa la tusi. Maalinta dambe waxaa dhici karaysa in ay god ku dhacdo. Dumar fara badanna way ku dhacday. Dumar fara badan oo qisooyinkooda hadda haddaan idiinka sheekeey aada la yaabaysaan ayaa guryahoodii ku burbureen oo aakharo ku seegay oo adduunkoodii ku burburay oo ceebo badan la kulmay. Sidaas daraaddeed cuquubadeedu way soo degdegtaa. Waxaan idin dhihi lahaa Haddii aadan gurigaaga iyo ninkaaga ku kalsoonayn, Ilaahay jid buu kuu furee, intaad iska furto guur raadso, soo maa? Haddii kaleetana guri baad leedaho, reer baad leedahay, alxamdulilah intaad tidhaahdo, waxba kaama maqnee, meeshan qashinqubka ah ee balaayoo dhan ku dhex jirta waxba kaagama maqnee, iska daa. Waa arrin aada u foolxun oo xaaraan ah, weliba dembi aada u culusa waay. Guryo badanna waa ku burbureen, dhib badanna waa ka dhashay, waana aafaadka ay leedahay internetku soo kordhiyey ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay laga boqo, wallahu aclam.
Mashaaiikh alkiraam, su-aasha u horeyso gabar ayaa soo qortay. Waxay leedahay, andhehe nin baa soo qoray, wuxuu leeyahay gabar la qabo, islaan la qabo ayaan ninkeedii ka furtay, kadibna waan isku tagnay, uur bay yeelatay, kadib baan guursaduu leeyahay ayadoo uurkii leh. Marka wuxuu leeyahay maxaan samayn karaa? Gabadhiina waan qabaa hadda oo waan guursaday, laakiin ayadoo uur leh ayaan guursaday, uurkaasna asagaa iska leh, bimacnaa ninkii hore oo isqabaan ayuu uurkaas dhacay. Marka maxaan samayn karaa? Cunugiisa xaalkiisa muxuu noqon karaa?
Soomaalida waxay yidhahdaan gabadh baa waxaa laga waaninahayay naaxumaanta jooji, iyadoo la waaninahay baa waxay tidhi ii dhaqsada waa lai fadhiyaa. Marka wixii caawa dhan laga hadlayay ayaaba hadda waxaa bilaabatay kow bay tiri, waa midii ugu foolxumayd ba. Ninkaasi runtii arrintiis waa culusta, dulmi dhowr dhinaca buu ku jiraa ama uu galay. Faaxishadu markay zine keligeeda tahay, qur-aanku waad aragteenoo aad buu u weynayey, magaca Ilaahay u bixiyeyna faaxisha loo bixiyey. Faaxisha waxaa la yidhaahdaa waa shayga foolxumada meesha ugu dambaysa ka gaadhay waa. Zinanimada waxaa dheer nin walaalkii ah oo muslim ah oo xaq ku leh bal xuquuq ku leh buu gogoshiisii wasakheeyey, iyaduna waa jariimo weyn, leanna way kala duwan tahay haweeney aan guri lahayn oo nin lahayn iyo mid nin leh way kala duwan yihiin. Zinadii baa kala culus, iyadana culayskeeday leedahay. Mar kale culayskeeday leedahayoo inuu islaantii ka furtay ninkii, ilaan hadda soomudhin waan qabaa soo ma, macnaheedu waxa weeye ninkii hore qabay ayuu ka sasabtay oo ka furtay oo markuu bannaanka soo dhigayna wuu guursaday. Ayadana waa qodob kale oo guri inuu dumiyo oo ninka xaaskiisa kala hoos baxo, iyadana waa jariimo weyn oo ka weyn xoolo layska dhaco. Qodobka kaleeta waxa weeyaan uurkan uu ka hadlayo ee ninku intuu qabay yimid, ilmahaasi alwaladu lilfiraash buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Haweenayda ninka qaba ee xaaska u tahay ee gogasha u tahay, inta uu xadhiggiisu ku xidhan yahay waxay dhasho isagaa iska leh. Allaahumma inayna ka suuroobi karin mooye, sayna uga suuroobi karin, maalan xilli aysan isaga u dhali karin bay kala maqnaayeen, xilli ayna caadadiiyo curfiga haweenaydu aysan muddadaa uur lahaan karayn ayay ilmaha ku dhashay. Caad ahaan suurtagal maa markaasoo kale inay dhashay, waa ilmo zina waay. Laakiin marba hadduu ka suuroobi karo, alwaladu lilfiraash, ilmaha waxaa iska leh ninkii islaanta qabay ee gogosha iska lahaa. Walilcaahiri alxajar buu nabi sal ly slm. Ninka zaaniga ee reerka soo dhex galayna asaga dhagax buu leeyahay, asaga abaalkiisa waa in dhagax lala dhaco. Laakiin maanta dhagaxii ma hayno. Ninkaasi Ilaahay toobadda waa aqbalaa, laakiin dunuub waaweyn buu galay. Sida uga bixi karana ninkii walaalkiisa gogoshiisa uu fadareeyo halleeyey siduu uga xalaashan karo Idinka ma sawiran kartaan? Yaa xaq bini aadan waaye. Gurigiisiibuu ka qaatay, gooshiisiina waa ka wasakheeyey. Intaad u tagto ma dhihi kartaa gogoshii baad yaan kaa wasakheeyey, raalli ahow, yacafi? Nin tuurle tabuu seexda isagaa yaqaan, aday kuu taallaa. Laakiin mid baan anugu kuu sheegi, Ilaahayna u soo laabo. Haweenaydaasi aad sida khaladka isugu timaadeenna ku celi ninkeedii, dib ugu celi hadduuba qaadanayo. Ilmaha warkiisa ka baxa. Qodobka kale wuxuu yahay ninkaa walaalka ah inaad cafi weydiisato waa inta keliyata inuu ku cafiyo. Tii Ilaahay iyo zinadaad gashay baab kale waay, laakiin isaga dhankiisa xaquu lahaa inuu cafiyo unbuu ku dhici karaa. Haddaad tidhaahdo ma hortegi karo ama fidno ka weyn baan ka baqayaa, anigu kuma dhihi karayo hawshaasi saasay ku dhammaan, laakiin waxaa lagaaga baahanayaa cimrigaaga intaad nooshahay ninkaa walaalkaa inaad u ducayso, bal wuxuun xaqiisii wax ka mid ah inaad gudi karto inaad isku daydo. Inahaas baan ka dhihi karaa. Waana runtii fasaad aada u weyn waay, fasaad aan sahlanayn iyo dembi aada u culus waay. Wallahu aclam.